الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين، يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. صدق الله العظيم. سورة الذاريات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات baan ku dhaartay buu Ilaahay. Wadaariyaat, kuwii dhabanayay baan ku dhaartay, darwan dhabasho. Alriyaax wey, alriyaaxu daariyaat, dabaylihii dhabanayay ayaan ku dhaartay darwan. Falxaamilaati, kuwii xumbaarayay baan ku dhaartay wiqran, wahiya saxaab, daruuraha wey, yaxmilna maa'an kahiiran, biyo badan bay xumbaarayaan. Kuwii xumbaarayay oo culayska waday wiqran ay ximlan haqiilan, culays weyn bay wadaan, waa biyaha ay xumbaarsan yihiin. Faljaariyaati, kuwii soconayay baan ku dhaartay yusran sahlan, fudayd u soconaya, wahaya sufun, doonaha wey, biyaha dhexdooda sidaa ugu soconaya. Falmuqasimaati, kuwii qaybinayay baan ku dhaartay amran qaybinayay, wahaya almalaa'ika, malaa'igta qaybiyo umuurta khalqiga loo yacni biidni illaahi bay ku qaybinayaan, loo soo diraya. Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayo, la saadiqun, run weeya Ilaahay. Waxa la idiin yaboohayo oo min althawaabi waalciqaab, thawaabka iyo ciqaabka la idiin yaboohayo, oo min alkhayri washar, sharta iyo khayrka la idiin sheegayo wuu jiraa la idin leeyahay, aw iljannati wannaar, intaba waa lagu fasiraay. La saadiqun, run wey. Wa ina addiina, abaalmarintu, la waaqic, mid dhacayo wey. In la is abaal marinayana waa wax dhacaya Ilaahay leeyahay. Wadaariyaati baan ku dhaartay darwan, dabaylihii dhabanayey, alriyaaxu daariyaat, dabaylihii dhabanayey ayaan ku dhaartay darwan, dhabasho ayay dhabanayaan, yacni waxay sidaa u tuurayaan ciiddii ayay sidaa u tuurayaan. Dabayshu laba sifoba way leedahay, qudrada Ilaahay bay kugu tusinaysaa, waa wax latiif ahoo fudud oo markay soconayso yacni khafiifa, haddana quway leedahay, quwo ayay leedahay dabayshu, geedihii iyo wax walbaba jebinayso. Ladaafadeeduna yacni way fududahay markay marayso, awooddaana way leedahay. Wadaariyaati baan ku dhaartay, alriyaax baan ku dhaartay darwan, dhabasho dhabanayay, dabaylihii dhabanayay. Falxaamilaati, kuwii xumbaarayay wiqran, culays xumbaarayay, asaxaab wey, daruurihii xumbaarayay biyaha waday wey. Faljaariyaati.
Kuwii soconayey baan ku dhaartay, yusran sahlan, fudayd ku soconayay, wahaya sufun, doonihii weeye, filmaa'i, biyaha ku soconay. Falmuqasimaati, malaa'igtii baan ku dhaartay. Falmalaa'ikati almuqasimaati amran, malaa'igtii umuurta khalqiga qaybinayay. Jibriil oo mucallimu yacni rusul ah oo bilwaxyi baa Ilaahay la soo diray, wa bilghilada, adaygna wuu leeyahayo, qoomkii la kari waayena wuu halaagaya, amar buu ku qabaa. Mikaa'iil oo bilraxmati waalrisq, Ilaahay wuxuu la soo diraa roobkii buu wadaa, raxmad baa Ilaahay la soo diray iyo inuu sidaa u qaybiyo dadka. Waa malaa'igta marka ru'asada la yidhaahdo wey, ru'asaau lmalaa'ika. Israafiil oo bisuwari, yani bisuuri, malagga Israafiil la yidhaahdo muwakalun bisuur, suurkaa loo wakaashay iyo lowxulmaxfuudka inuu waktiga fiiriyo ayaa Ilaahay wakaashay. Casraa'iil liqabdi alarwaax, arwaaxda inuu qaado. Malaa'igta waa ru'asaau lmalaa'ika la yidhahda, oo malaa'igta mutasarifiinta la yidhahda. Falmuqasimaati baan ku dhaartay amran, qaybinayay. Ilaahay wuxuu doonuu makhluuqiisa ku dhaaranaya. Kuwa uu ku dhaartayna waxay ku tusinayaan yacni sharaf gaara iyo waxa ay leeyihiin, waxay ku tusinaysaa qudrada Ilaahay subxaanahu kaamilnimadiisa way. Malaa'igta sidaa u xooga badan ama makhluuqa kala duwanee anwaacdaasa Allah abuuray qudradiisa taamnimadeeda. Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohayo oo min althawaabi waalciqaab aw alkhayri waashari la saadiqun, run wey. Wa ina addiina, macnaa lasaadiq waa ism faacilo bimacna almasdar, lasaadiq ay lasidqun, run wey. Waxa laydin yaboohayo wax run oo. Wa ina addiina, abaalmarintu, diinku alxisaabu waljazaa, labadu waa lagu fasira. Yowm ddiin yowm lxisaab, yowm ddiin yowm ljazaa. Xisaabta dee abaalmarin unbaa ka dambaysa. Haddii la isxisaabiyo in wanaaggii iyo sharti lagugu xisaabiyo qofka lagu abaalmariyo. Waina diina, abaalmarinta la is abaalmarinayo iyo xisaabta la isxisaabinayo la waaqicun, mid dhacayo wey. Dhaar kale ayuu haddana Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacaala, muqasamaad kale ayuu haddana ku dhaaranaya. Wasamaa'i baan ku dhaartay, samadii daati alxubuk, daati ziina, quruxda u saaxiibka ahayd, bilkawaakibi wakayrihaa baa lagu qurxiyey. Aw daati alxubuki daati shiddati waalquwa, samadii adayga iyo xoogga u saaxiibka ahayd iyo sidaas yacni quruxda badan ee loo dhis, yacni loo taagay. Innakum adinku la fii qowlin mukhtalif baad ku sugantihiin. Nimanka reer Quraasheed ee reer Makaa buu Qur-aanku la hadlaya. Innakum la fii qowlin mukhtalif, qowl iskhilaafsan baad ku sugan tihiin, can ilqur'aani waannabiyi sala allahu calayhi wasalam, yani rasuulka iyo Qur'aanka lagu soo dejiyey yay aqwaal iskhilaafsan ku sheegaya. Rasuulka waxay leeyihiin waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aan innaka lamajnuun. Majnuun wey, nin waalan wey le. Qur-aanka sidoo kale waa sixir iyo waa kahane iyo waa asaadiir alawaliin, dadkii hore beentoodii lasoo raray, waa beeno lasoo ururiyey le. Marka qowl mukhtalif ahaad ku sugantihiin oo ayaga mushrikiinta keligood weeye qowl aqwaasha ay sheegayaan baa sidaa isu khilaafsan oo Qur-aanka ku tilmaamayaan ama rasuulka ay ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Taana waa min atakdiibi walistihzaa baa ugeynay inay beeniyaan rasuulka, Qur-aanka inay beeniyaan bay haddana ku jejeesaan. Tafsiir labaad baa jira caam ka dhigaya innakum la fii qowlin mukhtalif fa min musadiqin wa mukadibin. Qur-aanku markuu soo dega waxyigu, qof rumeeye iyo qof beeniye aad u qaybsamaysaan.
Wasamaa'i baan ku dhaartay samadii, daati alxubuk, daati aziina, kamaa fasarahu Saciid ibnu Jubayr walxasan albasriy, saasay leeyihin. Daati alxubuki, daati aziinati wannujuum, quruxda iyo xidigaha uu saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Innakum adinku la fii qowlin baad ku sugan tihiin, qowl mukhtalifin iskhilaafayo. Yu'faku waa la iilayaa, yusrafu waa la iili, canhu can iliimaani bilqur'aani wanabiyi sala allahu calayh wasalam, in qur-aanka iyo nabiga la rumeeyo, yani rumayn la rumeeyo waa la iilayaa. Man ufik, man surifa, qofkii laga sarfiyey, waa qofkaan Ilaahay iimaan ba ugu talagelin way, iimaankii ma qaadanayo, waa laga iilay, waa laga leexay. Yu'faku waa la iilayaa, canhu man ufik. Marka canhuda damiirkaa ku jiro, yani can ilqur'aani wannabiy, ama canhu can haada alqowl, qowlkan aada ku hadlaysaan oo waa sixir iyo waa kahane iyo waa majnuun iyo aada leedihiin, sababtiisa ayaa la iilay. Aliimaan baa laga iilay, iimaankii baa laga iilayaa man ufik. Marka cantu markaa bimacnaa min weeyaho, canhu ay min ajli hada alqowl, qowlkaas aad ku hadlaysaan oo gaalnimada iyo takdiibka ah waa la iilay, iimaankii baa laga iilay. Man ufik, qofkii la iilay. Sababta iimaanka yani looga leexiyo u rumayn laayihiinba waxa weeye ictiqaadkoodaa xun iyo qowlkaas yacni takdiibka ay ku hadlayaan way. Yufaku waa la iilay, yusrafu waa la iilayaa, canhu can iliimaani bilqur'aan, ama canhu can hada alqowli liajli min ajli hada alqowl, qowlkaad ku hadlay sababtooda ya man ufika, qofkii yani man surifa can iliimaani. Qutila waxaa la lacnaday alkharaasuun alkadaabuun, kuwa beenta sheegayo, beenta ku dhiiranayo oo takdiibka iyo istihzaa la imaanayo waa la lacnaday. Aladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin, fii gaflatin iyo wa jahaalatin, qaflo iyo jahaalo, saahuuna, gaafiluuna, ku hilmaansan way. Yacni waxay ku jiraan kaflay ku jiraan, jahaalo iyo wacamaa, indhala-aan ayay saahuun ku wareersan yihiin wey. Waa kuwa hilmaansanoo waxba aan ogeyn. Can ilaakhira ma ogo, can iljazaa waxa ka dambeeyo laysku abaalmarinayo ma ogo, waa kaafiliin oo fii qam oo weliba fii qamra, haddana fii jahaalatin iyo waqufuul bay ku jiraan, yani qafle iyo jahaalana way ku sugan yihiin. Qutila waxaa la lacnaday alkharaasuun alkadaabuuna, kuwa beenaalayaasha ah wey. Aladiina kuwaasoo hum ayagu saahuuna hilmaansan ee gaafiluun fii kamra, yani fii gaflatin wa jahaala, hilmaan ay ku dhex jiraan darteeda ayay hilmaansan yihiin waxa ka dambeeyay hilmaansan yihiin qowlkooda waxa ka iman. Yas'aluuna waxay weydiinayaan oo su-aalayaan ayaana yowmuddiin, abaalmarinta maalinteeda waa goorma? Mataa yakuunu yowmuddiin, goormee lays abaalmarinaya? Maxay saa u leeyihiin? Takdiiban wahtizaa iyo yani istihzaa, beenin iyo jees jees bay saa u leeyihiin. Maalintan aad leedahay waa laysi soo bixinayaa, waa lays abaalmarinaya, ilay nabiga ku leeyihin, goormo wey? Mataa waa goormo? Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana yowmuddiin, abaalmarinta maalinteedu waa goorma? Yowma hum cala annaari yuftanuun baa Ilaahay. Maalintoodaas ay su'aalayaane la abaalmarinayo, cala annaari naartaa, yuftanuuna yucadabuuna lagu cadaabaya. Alfitna hiya alcadaab. Maalintaas ay weydiinayaan waa maalinta cadaabka lagu gubi doono, lagu cadaabi doono. Yowmahum maalintaas yuftanuuna yucadabuuna waa la cadaabi, cala naari naartaa lagu cadaabaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiini dhadhamiya. Haadaa midkan aladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi Tastacjiluuna, kuwa dadejistee su-aali jiray, goormuu noqonaya, goormuu noqonaya, idinka dhihi jira, dhadhamiyaa la leeyahay. Maalinta qiyaamaha sidaa loo leeyahay. Duuquu fitnatakum, yuqaalu waxaa la odhanaya min qibali lmalaa'ika, malaa'igta khasanada naartaa sidaa ku odhanaysa markay naarta gelinayaan bay leeyihin: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinii dhadhamiya. Haada aladii kuntum bihi tastacjiluun, cadaabkan waa midkii aad dadejisanayseen ood su-aalayseen mar la arka. Mataa yowmuddiin, soo mina lahayn, ayaana yowmuddiin, goormuu ahaanaya? Waa cadaabkii aad weydiinayseena, dhadhamiyaa la leeyahy, dhadhamiya oo ku gubta. Ehlu naarku waxay la kulmayaan iyo mukadibiintu Ilaahay markuu nooga warramay, haddana dadka wanwanaagsana mutaqiinta waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin baa Ilaahay nooga warramaya. Ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, ila soconayo, beero qurqurux badan oo wax walbaba ay ku yaallaan, wax alla waxay naftu jeceshahay oo dhan, iyo wacuyuunin, ilo iska soconayo ayay ku sugan yihiin. Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin, beero iyo wacuyuunin, ila ayay ahaadeen, dhexdooday ku sugan yihiin. Aakhidiina, xaal ay yihiin kuwa qaadanayo, maa aataahum rabbuhum, maa acdaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qabla daalik, qabla dukhuuli ljanna, jannada intayna gelin horteeda, muxsiniina, kuwo wanaagsan bay ahaayeen oo Ilaahay daacadiisa ku dadaala wa. Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wacuyuunin, ilo. Aakhidiina, xaal ay yihiin kuwa qaadanayo, maa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey. Tafsiir waa kaas wey. Jannada dhexdeeda waxa lagu siiyey oo min alnaciimi waalkaraama. Maa aataahum rabbuhum waa maxay? Min alkaraamati wey. Waxa karaamada ee jannada dhexdeeda lagu siiyey kala duwan bay qaadanayaan, ay ku raaxaysanayaan. Tafsiir labaad waxa weeye aakhidiina maa aataahum rabbuhum, xaal ay ahaayeen, oo waxaa laga warramayaa markay adduunyada joogeen. Aakhidiina, xaal ay ahaayeen kuwa qaadanaya, maa aataahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu siiyey oo min alfaraa'idi waalawaamiri, faraa'ishii iyo awaamirtii Ilaahay uu faray bay qaadanayeen, siday ahayd bay u qaadanayeen oo way gudanayeen amarka Ilaahay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, jannada intayna imaanin horteed, abaalmarintan intaan la siinin horteed, muxsiniina, kuwa wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay daacadiisa ku dadaala. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mid a, maa yahjacuun, kuwa seexday ahay. Yacni maada in laga dhigo silo waa zaa'ide wey macnaheedu. Qur-aanka yacni xarafka ziyaadada waxaa la yidhahdaa sila la yidhahdaa. Marka maa yahjacuun, yahjacuuna wey. Habeenka wax yar bay seexanayeen, inta kale daaciyo cibaaday u taagnaay. Tafsiir labaad waxaa weeye in qaliilan, yani qaliilanta lagu istaago, qaliilanta in lagu joogsado. Min alleyli maa yahjacuuna markaa lagu bilowdo, maxaa la odhanayaa? Kaanuu waxay ahaayeen muxsiniintaas qaliilan, kuwa yar, min alleyli, habeenkii, maa yahjacuun, ma aysa seexanayn habeenkii, mayna seexan jirin habeenkuna, daacay u taagnaan jireen. Dadkaana dad yar bay ahaayeenoo markii adduunyada la joogay dadka daacada Ilaahay u go-ayo wanaagsanaa dad yar bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan bay ahaayeen, way yaraayeen muxsiniintaas markii dadka kale loo fiiriyo wey. Min alleyli, habeenkii, maa yahjacuuna, maysa seexanayn habeenkii, maysa seexan jiren, daacay u taagnaan jireen habeenkii hore. Tafsiirna waa midka horade. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yaroo, min alleyli, habeenka ka mid a, maa yahjacuun, kuwa seexda. Habeenka in yar bay seexanayeen, ta kale daacay usoo jeedayeen.
Wamaa yahjacuuna, kuwa seexda wey. Qaliilan min alleyl yahjacuun, habeenka in yar bay seexanay, wax yar bay habeenka seexanay. Marxaba. Marka fadliga uu qiyaamuleylku leeyahay oo habeenkii oo daacada loo taagnaado, Ilaahay yani la caabudo, la tukado habeenkii, dikriga Ilaahay la badiyo, fadiilada ay leedahay buu yani ayaduhu ka warramayaan. Waxa Ilaahay dadka muxsiniinta uu ku tilmaamay waxa weeye yani qiyaamu leyl baa Ilahay ku ammaanaya, qiyaamu leyl. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka habeenkaa ay tukanayaan, habeenkii unbay qayb ka tukanayaan. Mufasiriinta qaar baaba ku fasirayo, yani Anas binu Maalik iyo kayrkiiba ay ka mid yihiin, habeenka yani bay cibaadaysan jireen oo tukan jireen bayna almaqribi waalcishaa, bayna alcishaayn ay tukanayeen. Marka markay tukadaan ilaa cishihii ayay ku jirayeen, daaco iyo salaad wey iyo dikri bay ku jireen. Wa bilasxaari, aroortiina, hum ayagu yastakfiruun, aroortiina Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waa sifo labaad oo lagu ammaanayo. Maxaa waktigaa loogu qeydaya aroortii ah? Lianna waktigaas waa wakti qabuula wey, waktiga aqbalka wey, waktiga uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qof i baryaya ma jira oon aqbalo, qof i dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiro oon u dembi dhaafo, qof xaaje i weydiisanaya ma jira oon xaajadiisa siiyo. Saasa xadiidka Bukhaari ku soo aroor. Waktiga aroortii ah wey, aroortii wey, salaada subax intaan la gaaro horteed, waktigaasay istikfaartu fadli badan tahay. Inaad Ilaahay barido, danahaaga weydiisato, dembi dhaaf wax ka fiican ma jira inaad weydiisato Ilaahay. Waxaa kugu daran waa dembiga culayska ku saaran wey inaad Ilaahay weydiisato kuu dhaaf. Waa waktiga uu Nabiyullaahi Yacquub markay wiilashiisa yidhaahdeen Ilaahayow noo yani aabbaheenoo noo dembi dhaaf dalab, Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye, waan khaldanay, sawfa astakfiru lakum, waan idin dembi dhaaf dalbi doonaa. Yani waktiga aroortii buu wadaa, markii aroortii la gaaro yani Ilahay dembi dhaaf idiin weydiinaya. Marka waktigaa waa wakti fadli badan. Wa bilasxaari, aroortii, hum ayagu yastakfiruuna, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista wey. Wa fii amwaalihim, maalkooda, xaqun, xaq baa ku sugan, lisaa'ili, midka wax baryayo, iyo walmaxruumi, midka maxruumka ahe goomoone aan waxba haysanin wey. Saa'il waa midka dadka weydiisto, war waxa laysiiyo. Maxruumkuna waa mid baahan laakiin mutacafif ahoo dhowrsoon, wuuna iska baahan yahay, laakiin asagu midka su-aasha dadka la hor taagan maaha, wuu is dhowraya. Kaasa maalkoodu wax ku leeyahayo way xidhiirinayaan, macnaa maalkooda xuquuq bay ka bixinayaan, zaka, yacni siwa zakaad, xaqa waajibkoo zakada aan ahayn, oo qaraabadoo la xidhiiriyo, midka saa'ilka oo wax la siiyo, martida oo la yacni la sooro, yacni qofka dhibaataysana wax ka go-een oo wax la siiyo, yani maalkooday bixinayaan. Marka maalkooda dadkaasoo dhan baa xuquuq ku leh wey. Ilahay baa ku ammaanaya, leanna way ka warramaan dadka yani xawaa'ijtooda iyo dhibaatadooda ay la soconayaano, raxmad baa Ilaahay geliyo. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa zakaday bixinayaan, zakaday si fiican u gutaan wey, maalkooda zakada bay ka bixiyaan. Wa fii amwaalihim, maalkooda waxaa ahaaday, xaqun, xaq baa ahaaday, lisaa'ili, midka saa'ilka ahee yacni wax baryayo ee baahan, iyo walmaxruumi, midka maxruumka eh, almutacafif can su'aali, midka asaguna baahanoo su-aashana ka dhowrsanaya. Wa fi lardi, ardada waxaa ku sugan, aayaatun, aayaad baa ku sugan, lilmuuqiniin, kuwa yaqiininayo iimaanka le wa. Aayado lagu cibro qaato oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa loo daliishadaa ardada ku sugan. Wa fi lardi, alardu wamaa fiiha, ardada iyo waxa dhexdeeda ah, ardada dhexdeeda badahaas yacni waaweyn, buuraha waaweyn oo soconayo, geedahaas waxaan kala duwanay ardada dhexdeeda ah, waa aayaad wey, aayaad ku tusinayo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, calaa suncihi alkaamil wa qudratihi taama. Wa fi lardi, ardada waxaa ku sugan, aayaatun baa ku sugan, lilmuuqiniin, kuwa yaqiinayana oo iimaanka leh. Wa fii anfusikum, naftiinnana aayaad baa ku sugan, naftiinna aayaad baa ku sugan. Afalaa tubsiruun, miyiina wax arkaynin oo yani rumaynaynin wey.
Yacni cibro naftiinna idinkugu filan oy sida Ilaahay uu idiin abuuray. Candhuuf baad ahaydeen, haddana calaqa, xinjir, mudqa, wax yaroo hilib ah. Markaa kadib baad noqoteen yacni lafo iyo qof yacni la abuuray. Waad yaraydeen, difli shabaab baad ahaydeen, quwaad yeelateen, waad duqowdeen, dib baa laydiin celiyey. Cibraa ku sugan waxaas. Waxa la idin siiyey oo kala duwaneed cunaysaan, risqigan aad cunaysaan. Cibrada waxaa ka mid ah sabiilka, yacni wax idinka soo baxaya khaarijka ah, sabiilkiisa hal waduu ka gelayaa, hadhow asagoo kala duwan buu laba wadda ka baxaya. Waa cibro wey, ku cibro qaata sida Ilaahay baa sidaa idiin abuuray. Dacaamkiiyo sharaabkiiyo macaan oo isku mid aad hal meel ka cunaysaan, hadhowna asagoo kala duwan buu baxaya, hal meel ka baxaya. Soo cibro maaha? Awoodda Ilaahay inaad ku xusuusato wey. Yacni axadka sidaa idiin abuuray intaasoo dhan yeelay ku rumaysta in soo celinta dambe oo aakhira laydin soo celin. Qur-aanku wuxuu la hadlay kuwa munkir bacdiga, hadhow seena loo soo celinaya? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa lamabcuutuun. Ma markaan dhibano ciidda ku darmayna la soo celinaya? Say noqon kartaa? Yani marka hore axadka sidaa idiin abuuray soo celintu maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Kamaa bada'naa awala khalqi nuciidu, saan marka hore u bilownay baan usoo celinayna. Wacdan calayna, waa ballan, inaa kunaa faaciliin, waan yeelaynaa baa Ilahay subxana wa tacala, waa ballan qaadnay baa Ilahay. Wa fii anfusikum, naftiina yani cibra ayaa ku sugan, aaya. Wa fii anfusikum aaya, aayad baa ku sugan. Afalaa tubsiruun, miyayna wax arkayna? Wa fi samaa'i risqukum, wa fi samaa'i buu ahaaday samadii risqukum, sababu risqikum, risqigiina sababteedii baa samada ka imanaysa. Waa huwa almadaru wey. Roob baa soo daayiyo, markaasaa wixii aad cunayseen oo dhan baa kusoo baxaya. Ama taqdiiru risqikum, risqigiina yani qadarida la qadaray samadu ku looxu maxfuudku ku qoray arsaaqdiina, qofku intuu cuni lahaa iyo ajalkiisu intuu yahay iyo wuxuu camal fal yahay oo dhan looxu maxfuudka ku qoran tahay. Wa fi samaa'i, samada ayuu ahaaday xaggeeda risqukum, risqigiina, wamaa tuucaduun, iyo waxa la idin yaboohaya, waxa la idin yaboohayana yani fi samaa'i buu ahaaday, xagga saruu idinkaga yimaada. Awaamirta Ilaahay, waxa walba Ilaahay wuxuu doono xaggiisa idinkaga imaanaysa, ama looxu maxfuudku ku sugan yahay waxa la idin yaboohayo o dhan la idiin sheegayo oo ku qoran tahay wey. Wa fi samaa'i buu ahaaday risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi samaa'i waalard, fawarabbi samaa'i baan ku dhaartay samada rabbigeeda iyo walardi, ardada rabbigeedaan ku dhaartay. Innahu la xaqun, waxa laydin yaboohayo waa xaqoo laydiin sheegayo, mithla maa annakum tandiquun, sida aada u hadlaysaan oo kale, ay mithla nudqikum, yani hadalkiina hadda inaad inkiraysaan soo wax jira maaha, yani inaad hadlaysaan soo wax jira maaha, ma inkiri kartaan? Maya. Saasoo kale waxa laydin yaboohanaysaa buu dhacay. Waxaad hadda adinku aragtaan oodana diidi karin waxa weye waa nudqigiina, hadalkiina soo maa? Saasoo kale wey, mithla maa annakum tandiquun, yani mithla maa annakum tandiquun, sida aada u hadlaysaan iyo waxa laydin yaboohayana run u yahay ama laydin sheegayo. Tafsiir labaad waxaa weeye mithla maa annakum tandiquun, mithla maa annakum tandiquun waa sida aad u hadlaysaan, yacni qof la arko carabkiisuu ku hadli karaa, qofkaa kale afkiisa kuma hadli karo. Qofna qofka kale afkiisa ma ku hadli karaa. Saasuuna qofna qofka kale risqigiisa u qaadan kara may, ma cuni kara risqigaaga, qofna risqigaaga ma cuni. Adigu markaad hadasho hadalka adaa iskale, adaa Ilaahay ku siiyey, hadalkaaga cid kale kuma hadli karto. Waxaan kaa soo baxayo wuxuu yahayba adigunbaa ku hadlaya, qofkaa kale hadalkaaga kuma hadli karo. Saasoo kale qofka kale risqigaaga ma cuni, qofna qof risqigiisa ma cuni. Marka wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduuna yaa Ilaahay ku dhaaranaya. Markaa fa warabbi samaai walardi baan ku dhaartay, innahu risqigaa idiin imaanayo oo inuu xag Ilaahay buu idinkaga imaanaya, mar horaa laydiin qaybiyey. Innahu la xaqun weeye, mithla maa annakum tandiquun, sidaad u hadlaysaan oo kale. Qof la arka hadalkiisuu ku hadlaya, qof la arkana risqigiisuu cunaya. Qof risqigiisa qaadan kara ma jiro, qof kaloo cuni kara ma jiro.
Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiim, Nabi Ibraahim martidiisii qisadoodii iyo sheekadoodii baa kuu timid, almukramiina oo la karaameeyey wey. Marka hal bimacnaa qad wey. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid dayfu Ibraahima almukramiin, bimacnaa qad haddii laga dhigo. Haddii istifhaam laga dhigo, hal ataaka, ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin, haddaan kaaga warramaynaa wey. Almukramiina marka la karaameeyey, almukramiina cinda Allaahi bay ku karaamaysan yihiinoo Ilaahay agtiisay karaamo ku leeyihiinoo waa malaa'igde. Malaa'igtana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bal cibaadun mukramuun, waa addoommo mukramiina, kiraaman kaatibiin. Yani malaa'igta Ilaahay kiraam buu ku tilmaamay. Marka mukramuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisay kuramo ka yihiinoo waa malaa'ig. Macno kale waxa weeye mukramiina waa la ikraamay, waa la karaameeyey oo Nebiyullaahi Ibraahim baa marti qaaday. Marka Nebi Ibraahim kariim buu ahaa, wa dayfu yani kuramaa'i kariim, dadka wan wanaagsan qofkii u martiyana de si fiican baa loo ikraamaya. Almukramiina oo la ikraamay wey, waa la karaameeyey oo si fiican baa loo wanaajiyey. Id waqti dakhaluu calayhi, Nebi Ibraahim bay u soo galeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi salaamun calaykum, waa mubtada khabarkiisa go-ay. Salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ahaato. Qowmun munkaruun, antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo munkaruun la inkiro. Oo qowmun munkaruun muxuu leeyahay? Laba macno. Meesha uu joogay meel salaamta laga yaqaano ma jira, salaamtaa la salaamay buu horta la yaabay, yani dadkii waddankan joogay inaysan ahayn qowmun munkaruun. Macno labaad waxa weeye qowmun munkaruun dakhaluu albeyta bikayri isti'daan, gurigun bay soo galeen iyagoo dhex taagan bay salaaman qaaluu salaaman intay iska soo galeen. Marka bikayri isti'daan bay soo galeen. Sababtay usoo galeen bikayri isti'daanna waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan Abudayfaan baa la ohan jirayo, nin deeq badan oo karaamo badan baa gurigiisa uu iska furnaaba, dadka socotada iyo dadka baahan iyo albaabkiisa u ballaqnaa. Marka waa la iska soo geli jiray, maadaama gurigu guri iska furan oo dadku isaga socdaan wax laga cuni jiray, dee malaa'igta Ilaahayna way iska soo galaan ayagu siduu asaga ahaa un weeye. Marka hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahim, Nabi Ibraahim martidiisa, martidaa qisadoodii iyo sheekadoodii ayaa kuu timid, almukramiina oo la ikraamay wey, ama almukramiina cinda Allah. Id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi, Nabi Ibraahim bay usoo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, waan ku salaamaynaa, nusallimuka salaaman weeye. Qaala wuxuu yidhi salaamun calaykum, khabarkii baa go-an markaa, salaamun calaykum qowmun waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Antum qowmun, qowm baa tihiin, qoomkoo munkaruuna la inkiro way. Tafsiir saddexaad baa jiro, munkaruuna macnaha bidhaantoodii yani bini aadanna way u egyihiin, wax yar ka duwanoo yani hay-ad yani malaa'igna waa waxbaa ka muuqdo. Marka qowmun munkaruun. Faraaqa wuu iishay, famaala ilaa ehlihi, ehelkiisibuu u iishay. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin samiin, dibi aada u cayloon oo hilib badan oo la solay, si fiican loo soo duway. Dibi solan buu markiiba u keenay. Weliba waxaa la yidhahdaa waxa yani suuqa loo doonay oo hadda lasoo gowracay mehe, yani inuu martida karaameeyo oo markasta wixii diyaar bayba iska ahayde, yani cuntooyinkii uu diyaarinayayba dibi yani solan oo diyaara buu markiiba keenay. Faraaqa wuu iishay ilaa ahli. Weliba faraaqada waxaa loo isticmaalaa martida markaad marti qaadayso, waxaasaan idin siinayaa lama yidhaahdee, waa un la baxaayo markiiba baa loo keenaa. Cajiib ah, ad ugu talagashay wey. La odhan maayo martida maxaa rabtaan, maxaan idiin keena ya, taa ikraamka ka mid maaha wey. Marxaba, wixii adiga aad isleedahay yani aad buu unoqonaya, saasaa raba qof kariimkaa lagu yaqaan. Maxaa rabtaa maaha ama ma ku siiya, wax ma ku siiya, maya taas ma marxaba.
Faraaqa wuu iishay maala ilaa ehlihi, ehelkiisii buu aaday. Fa jaa'a wuu la yimid bicijlin dibi samiinin oo la solay wey. Xaniidna yani qur-aanka kusoo arortay waa la solay, yani bicijlin samiin, dibi yani aada u cayiloon oo haddana yani xaniidin la solay wey. Marka samiin neefku markuu hilib badan leeyahay si fiican haddana markaa la shiilo si fiican loo dubo aad buu u macaan yahay de. Fa jaa'a bicijlin dibi buu la yimid samiinin oo yani aada u cayiloon oo shilis ah oo la solay wey. Faqarabahu ilayhim, wuu u dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi: alaa taakuluun? Markii uu u keenayba ma cunayaan, way iska fadhiyaan. Markaasuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: alaa taakuluun? Miyiina cunaynin? Ma cuntaan? Faqarabahu ilayhim, wuu u dhoweeyey hilibkii ayuu markaa u dhoweeyey oo marka meeshii ay fadhiyeen buu weliba ugu keenay. Ikraamkay ka mid taha la yidhahda in qofka loo yeero xagga tag iyo xagga imow iyo la yidhahdo meesha uu fadhiya wixii loogu keeno waa ikraam labaad nafteeda. Waxyaalaha Ilaahay ku ammaanaya Nabiyullahi Ibraahim bay ka mid tahay, karamkiisa iyo sifaatkiisa wana ka mid. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi marka: alaa ta'kuluun? Faqarabahu ilayhim, qaala wuxuu yidhi marka: alaa ta'kuluun? Ma cuntaan? Cuna. Fa awjasa wuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi, cabsi buu ka dareemay markuu arkay inayna waxba cunaynin, yani inayna bini aadam ahayn buu markaa gartay wey, malaa'ig yihiin. Fa awjasa wuu dareemay oo wuu qariyey, yani qalbigiisuu ku idmaarayaa minhum xaggooda khiifatan cabsi. Fa admara fii nafsihi khiifa, cabsi buu naftiisii yani cabsi baa ka gashay markaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhafa, cabsanin. Wabashiruuhu way u bishaareeyeen biqulaamin wiil caliimin oo cilmi badan, wiil cilmi badan ku bishaarayso. Fa aqbalat imra'atuhu, xaaskiisii baa soo qaabishay. Markaa khidmay ku jirtaayo waraa'a satri, asturka gadaashiisay kasoo khidmaynaysaa gurigo wixii loo baahan yahay xagga uga soo dhiibaysaa. Nabi Ibraahimna martidii buu u khidmaynayaa mogta. Way maqashay markaa, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa biqulaamin caliim yaa kuu dhalan doona way. Fa aqbalat imra'atuhu baa soo qaabishay, waa Saara gabadhi la ohan jiray binu Haaraan, Saara bintu Haaraan, ilma adeer bay ahaayeen oo Nebi Ibraahim adeerkii baa dhalay. Fii saratin, iyadoo qaylinayso kor bay codkii u qaatay. Fasakad wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalad waxay tihi: cajuuzun caqiim. Waa yaab weye, macnaha way la yaaban tahay dumarka markay farxaan waxay la tacajubaan arkaan ficil bay sameen. Ficilkay sameen waxaa ka mid ah yacni hadalkiina kor bay u qaaday, kor bay u qaylisay, markaasay wejiga iska dharbaaxday. Saasay tiri cajuuzun caqiim, oo yacni qof waayeela oo caqiim oo da'dii lagu dhalayeyba dhaaftay oo waxba dhalaynin, xaggee ka dhalaysaa? Xaggee ka dhalaysaa? Oo fii suurati Huud baa Ilaahay kaga qisooday: qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuz wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib bay tiri. Aniga maan dhalayaa? Ma aminkan aan dhalayaa anigoo yani weynaaday? Midda labaadna zawjkayga nafti odayga xataa naftiisa ma dhaafasna, waa yeel wey, da'dii lagu dhalayayba dhaafnay labadeennaba. Ayadoo marka 90 bay jirtay iyo 99 bay jirtay, labada waa leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahimna 120 buu jira. Marka de laba waayeel baan nahay, ma wakti la dhalaan joognaa? Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atuhu, xaaskiisii baa soo qaabishay, waa Saare, fii saratin, fii sayxatin, qaylo kor bay codkii u qaaday. Fa sakat wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalad waxay tidhi: cajuuzun weeye caqiimun, waa yeel oo aan dhalaynin baan aniga, cajuuzun baan caqiim. Qaaluu waxay yidhahdeen, malaa'igtii baa u jawaabay: kadaaliki, sidaadaas, adigoo sidaasa yuqaala rabbuki, rabbigaa yidhi, adoo intaadaa la eg oo waayeelkaasaad dhalaysaa, Ilaahay baa yidhi, waa amar Ilaahay, waxaan ku soo gaarsiinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kadaaliki, sidaadaas aad tahay, yuqaala rabbuki, rabbigaa yidhi, adoo sidaadaasaa dhali wey, wiil baa lagu siinaya.
Innahu Ilaahay huwa alxakiimu, alla xakiima weeye, fii suncihi alcaliimu bitadbiiri umuuri lkhalq. Ilaahay waa xakiim oo waxa uu samaynayo shay kasta meeshii munaasabka ku ahayd buu dhigayaa. Waa caliim oo makhluuqiisoo dhan waxay yihiin axwaashooda asaga og iyo umuurta khalqigo dhan asaga og. Marka waad dhalaysaa baa Ilahay yidhi, waa lagugu talagelayaa inaad dhasho. Fadaxikat fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Fii suurati Huud Ilaahay noogu sheegay uga qisooday. Fadaxikat way qosashay. Mufasiriinta qaar baa fadaxikad way xayshay, markiiba dhiig ku dhacay, markiiba dhiig baa ku dhacayba. Fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq baa loogu bishaareeyey oo dhalaysaa baa layidhi. Markaa loo bishaareeyey sanad biyaa udhexaysay markuu wiilku dhashay, wiilkii bay dhashay markiiba. Waxaa weliba loogu sii bishaareeyey wiilkaan la idin siiyeyna Yacquub buu dhali doonaa, wiilka ka dambeeya uu asaga dhali doonana waa loogu bishaareey. Laanna waladkaaga iyo waladu waladkaagaba ilmahaagay ka mid yihiin, waad ku farxaysaa. Canugaaga ilma ilmuu sii dhali doonaa haddii lagu yidhahdo waa farxaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii kadaaliki sidaadaas yuqaala rabbuka Rabbigaa yidhi innahu Ilaahay huwa alxakiimu, alla xakiima weeye, fii suncihi alcaliimu. Wax walbaba og, wax ka qarsoon ma jiro. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Ibraahim markay malaa'igtii u bishaareeyeen oo bishaaradoodii u dhagaystay, famaa khadbukum, yacni xaajadiinna iyo dantiinnu maxay tahay, ayuha almursaluun, maxaa laydiin soo diray marka? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ursilnaa waa nala diray ilaa qowmin qowm, qoomkoo mujrimiina mujrimiin oo xadgud, inaan halaagno. Linursila inaan dirno calayhim dushooda xijaaratan dhagaxyo oo min diinin dhooba laga sameeyey, dhagaxyo naarahoo dhoobaa inaan ku daadino, musawamatan xaal ay tahay xijaartaa mid la calaameeyey, cinda rabbika Rabbigaa agtiisa laga calaameeyey, lilmusrifiin kuwa xadgudbay ee mushrikiinta ah israafka kufriga iyo gaalnimada iyo faaxishada la yimid, kuwaasaa lagu halaagayaa. Oo dhagxaanta la soo daadanayaba mid kastaba qof magaciisaa ku qoran lagu dilayo, qofkii dili lahayd magaciisaa ku qoran, qofku dili lahaa dhagaxaas magaciisaa ku qoran. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun, dadka mursaliinta ee lasoo diray ee rusushan Ilaahay soo diray? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ursilnaa waa nala soo diray ilaa qowmin qowm baa naloo soo diray, qoomkaasoo mujrimiina mujrimiina wey, qowmu Luud weye. Marxaba, qoomkaasaa naloo soo diray. Cadadkoodu markaa dhowr yani ba ku sheegayaan mufasiriintu, saddex bay ahaayeen oo Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil bay ahaayeen, iyo way ka badnaayeen oo malaa'ig kalaa la socotay, sagaal bay ahaayeen, 12 bay ahaayeen, 11 bay ahaayeen. Inta mufasiriintu way sheegay. Linursila inaan dirno calayhim dushooda xijaaratan oo min daynin, dhagxaan naar ahoo dhooba laga sameeyo, yani dhagxaan ya dhooba la gubay oo kale camal ah yaa lagu daadinaya, musawamatan xaal ay tahay mid la calaameeyey cinda rabbik. Oo musawama yani laba tafsiirba way usugan tahay, yani musawama way calaamaysan yihiin oo dhagxaanta kale way ka duwan yihiin, calaamado gaar ay leeyihiin dhagxaantan, iyo dadka lagu halaagaya asmaadoodii baaba ku qoran. Musawamatan cinda rabbika lilmusrifiina loo calaameeyey, calaamad gaar ay leeyihiin waa dhagxaan cadaab ah, dhagxaan cadaab oo calaamado guduudan iyo ku yaallo oo ka duwan dhagxaanta kale, ama magacyahoodii baaba ku qoran lilmusrifiina, kuwa mukadibiinta ee israafka la yimid ee faaxishada camal falay, yani aan looga horreynin liwaadka wey, kuwaasaa lagu halaagaya. Faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kala dooday haddii dad mu'miniina meesha ay ku jiraan, naxnu aclamu biman fiiha, waan ognahay dadka dhexdooda ku jira, mu'miniinta dadka halkaa ku jiro waan ognahay. Fa akhrajnaa waan saarnay buu Ilaahay yidhi man kaana fiiha quraa qowmi Luut, qowmu Luut qaryooyinkii iyo magaaladooyinkii ay deganaayeen dadkii ku sugan oo min almu'miniina. Waa Nabi Luut iyo labadiisii gabdhood un wey. Waa yacni guriga keliya mu'minka ahaa waa gurigii Nabiyullaahi Luut basa wey, oo weliba xaaskiisa aysan ku jirin, isaga iyo labadiisii gabdhood wey. Fa akhrajnaa waan saarnay, man baan saarnay kaana fiiha Fii quraa qowmi Luud ku sugan oo min almu'miniin. Famaa wajadnaa maana helin fiiha fii quraa qowmi Luud, qowmi Luud yacni qaryooyinkeedii, hayra beytin, hal guri amayaano, min almuslimiin, hal guri un baan ka helnay wax muslim, yani guriga Nabi Luud wey. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniinna wuu ku sifeeyey, muslimiinna wuu ku sifeeyey. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah waa muslim, Ilaahay buu u hoggaansamaya. Labadooduba yani way iska laazimayaan iimaanka iyo islaamka. Iimaanku waa tasdiiqa, islaamkuna waa hoggaansanka uu qofku camal fale, Ilaahay awaamirtiisa u qaato, uu Ilaahay u hoggaansan. Famaa wajadnaa maana helin fiiha fiigooda ayra fiiha fii quraa qowmi Luud gayra beytin, guri mooyaane, min almuslimiin. Wa taraknaa, waxaan ka yeelnay baa Ilaah yidhi, wataraknaa waan tagnay, fiiha waan yeelnay, wataraknaa waan yeelnay, fiihaa fii quraa qowmi Luud aayatan, aayad baan yeelnay, liladiina kuwa yakhaafuuna alcadaaba alaliim, yakhaafuuna ka baqaya, alcadaaba cadaabka, alaliim, yacni cibraan ka dhignay lagu cibro qaato dadka cadaabka Ilaahay ka baqaya ay ku cibro qaataan. Wa taraknaa waan yeelnay, fiihaa fii quraa qowmi Luud aayatan baan ka yeelnay, aayad baan yeelnay. Cadaabkoodii la cadaabay baa aayad noqonaya, aayad wey. Liladiina baan aayad oga yeelnay, calaamo, yakhaafuuna baqayo, alcadaaba alaliim, cadaabka xanuunka badan kuwa ka baqayo, cadaabka Ilaahay iyo halaaga kuwa ka cabsanayo calaamad baan oga yeelnay. Shan qaryay deganaayeen baa quraa qowmi Luud. Saduum baa la odhan jiray magaalada ugu weyne caasimadda, Saduum baa la odhan jiray. Iyo yacni shan qaryay ahaayeen iyo afar qaryo kale oo dhinacyaha ka jirto. 400,000 baa deganayd ba, 400,000 bay ahaayeen dadka meeshaa deganaa. Ayagoo shantoodii magaalo iyo sidaa u degan unbaa Ilaahay Jibriil ku amrayo, garabka unbuu hoos ka geliyey shantoodii qaryo dhulkii ay deganaayeen o dhan tartiib unbuu la qaaday ayagoon dareemin. Qofkii hurday ma kicin, kii soconay waxba ma dareemin, waa la qaaday un ilaa samada loo dhowey. Ehlusamuhu ay maqleen siyaaxa diikihim wa nubaaxa kilaabihim, yacni eydooda cidooda iyo diiqooda dhawaaqiisa bay ehlusamuhu maqleen. Samadaa loo dhowey, markaasaa lasoo degay. Mutafikaad wey, waa lasoo dabagediyey. Markaasaa haddana dhagxada naarta faqashaaha maa qashaa, dhagxaan naar ah oo sidii roobkii u da-aya, waa roob camal bay u da-ayaan biyo oo haddana dhagxaan yacni oo cadaab ah wey yaa lagu dejiya. Way halaagsameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa kaamil. Marka uu doonayo inuu wax qabto, ina akhdahu aliimun shadiid. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisultaanin mubiin. Wa fii Muusa aaya wa taraknaa aaya baan ka yeelnay fii Muusa id waqti arsalnaahu aan dirnay ilaa Fircawn, Fircawn baan u dirnay, bisuldaanin bixujatin baan la dirnay, mubiinin oo cad. Fatawallaa wuu jeestay, biruknihi bijunuudihi wa quwatihi buu la jeestay. Wuxuu isku hadlaynayaa marka awooddii uu lahaa iyo dowladnimadiisii, quwadiisii. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun, haadaa saaxirun ow majnuunun wa majnuun, owdu bimacnaa wowe, waa saaxir majnuuna. Nabi Muuse ku leey xujadii la tusay, mucjizadii la tusay, waxyaalihii la tusay cadcaddaa, waxaasuu diidayaa, saaxirun ow majnuun. Wa fii Muusa wa aaya ayaan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay, fii Muusa, fii irsaali Muusa, Nabi Muuse diridiisii, id waqti arsalnaahu aan dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, bisuldaanin baan la dirnay, bixujatin mubiinin oo cad. Fatawallaa Fircawn wuu jeestay, biruknihi bijunuudihi iyo yani wa quwatihi wey, ama biruknihi bijaanibihi, iimaankii uu ka jeestay, dhinac buu ka jeestay, waa diiday. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun, haadaa saaxirun aw majnuunun wa majnuun, waa saaxir majnuun aho. Faakhadnaahu waan qabanay, Fircoon waan qabanay baa Ilahay yidhi, wajunuudahu ciidankiisii watay isku hallayna waan qabanay. Fanabadnaahum fi lyam, aqraqnaahum fi lyami, badda ayaan ku halaagnay. Walxaal huwa asagu muliimun uu yahay mid dembiilo oo la dagaalo, waa muliim wey, wax lagu dagaalo ayuu la yimid oo ilaahnimu sheegtay.
Mujrim buu ahaa, intaasoo sano kibray oo dadka ku kibray cadaabayo. 400 oo sano xukumayaa le dadka, weligiisna meel ma xanuunin, intaasuu ilaahnimo sheeganay, weligiisna habeen ma qandhani baa. Ilaahay xilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka markii loo yimid oo Ilaahay rumee la yidhi, ilaah aniga aan hayn miyaa jiro? Ma ilaah kale ma suuroobi karta. Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala, baddaa lagu halaagay. Fa akhadnaahu, waan qabanay, wa junuudahu, isaga iyo ciidankiisiba. Fanabadnaahum fi lyam, aqraqnaahum fi lyami, badda ayaan ku halaagay, waan hafinay, biyihii baan ku hafinay. Walxaal huwa asagu muliimun uu yahay. Muliim wey, mid la daga dambiila waa mujrim. Wa fii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Wa fii caadin aaya aya wataraknaa aaya ayaan yeelnay fii caadin, caad, fii ihlaaki caad, caad halaagooda aayad baan ka yeelnay. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim dushooda alriixa dabayl alcaqiima laa khayra fiiha, waa dabayl aan khayr lahayn wey. Dabaysha waxaa lagu yaqaana inay roobka kiciso, roob keento, geedaha inay yani ay aw yani rimiso geedka. Dabayshu markay ku dhabato geedaha, midka labka iyo mid kale isku dhaban, markaas geeduhu ku baxayaan. Dabayshu khayr bay wadataa iyo raxmad. Tanu waa mid caqiima wey, mid caqiima waa madhalays. Khayr laa khayra fiiha wey, wax ka imaanayo khayra ma jiro wey. Dabaysha waa dabayl halaage. Wa fii caadin aayad baan ka yeelnaa, Ilaahay leeyahay, ihlaag halaagidoodii aan halaagnay. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim dushooda alriixa baan ku dirnay, dabayl ayaan usoo dirnay alcaqiima laa khayra fiiha, aan khayr lahayn wey. Maa tadaru ma dhabato min shayin shay, shaygoo atad calayhi ay u timid, ilaa jacalad waxay ka yeelaysaa karamiim, wax la burburiyey oo kale. Karamiim, lafa baaliyoobay oo burburay ama caws ama geedo intay yani angegeen haddana burburay. Shayga la burburiyey baa ramiimka la yidhaha. Nabaadka markuu soo baxo intuu angego lugta la mariyo uu angego la burburiyo, saasoo kale aan ka yeelnay. Yani lafuhuna markay baaliyooba sidaasaa la yidhaha. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Marka waxaan ka dhignay waxaa burburay ee burburkaasaan ka wax alla waxay soo martay oo burburkaasay ka dhigaysaa dabaysha, way burburinaysaa. Maa tadaru min shayin, maa tadaru ka tegi mayso min shayin shay, shaygoo atad calayhi u timid min amwaalihim wa anfusihim, ayagii naftoodii iyo maalkoodii, guryihii ay deganaayeen, beerahoodii, wax alla waxay lahaa ancaamtoodii, ilaa jacalatu waxay ka yeelaysaa karamiim, wax la burburiyo ayay ka dhigaysaa. Wa fii hamuuda aayad baan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay. Fii Thamuud, reer Thamuud nimankii la odhan jiray, qowmu Saalix, halaagooda aayad baan ka dhignay. Id waqti qiila lahum loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiin, ilaa waqtiga cadaab laga gaaro. Markay hashii loo soo diray ee ibtilada imtixaanka ee lagu soo diray ee ayagu ku xijeeyeen nabiga, ay dileen, oy boqon gooyeen oo ay dileen, Nabi Saalix wuu la hadlay, waxyi Ilaahay buu haystaa xaggiisa. Wuxuu ku yidhi 3 maalmood yaad waqti haysataan, cadaab baa idinku soo degaya, saddexdaa beri haye iska raaxaysta. Saddexdii maalmood bay markaas way tirinayaan. Maalintii koowaad way dhammaatay, maalintii labaad way, saddexdii maalmood keenay, subaxii afraad buu cadaabka ku bilowday wey, subaxii afraad. Wa fii Thamuuda aayad baa ku sugan baa Ilaahay leeyahay. Fii Thamuuda aayad baan ka yeelnay reer Thamuud halaagoodii. Id waqti qiila lahum loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiin. Mufasiriinta qaar baa odhanaya xataa xiinin, ilaa waqtigiinu ka dhammaado iska raaxaysta. Markay iimaankii diideen, ilaa waqtigii laydinka halaagi doono, waqtigiinu ka dhammaanayo. Laakiin tafsiirkaa horaa xoog badan. Muddadaa loo qabtay markay hashii dileen kadib 3 beri baa loo qabtay. Marka cadaabkii baa marka kusoo degay subaxii afraad ba waa la cadaab markay saddexda beri muddadii dhammaatay. Tamatacuu raaxaysta xataa xiin. Facatow can amri rabbihim. Facatow Way yani way beeniyeen oo way yani ka jeesteen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii bay diideen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqa, sayxo ayaa qabatay, sayxo waa lagu qayliyey. Walxaal hum ayagu yanduruuna, ayagoo fiiranayo, arkayo, ayagoo arkayo cadaabka qabtay. Hal mar baa lagu qayliyay, markaas nafta ka wada baxaysaa kulligood. Wahum yanduruuna cayaanan waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye walxaal hum ayagu yanduruuna yantadiruun, way sugayaan. 3 beri baa loo qabtay, maalmihii bay tirinayaan. Subaxii maalintii saddexaad baa dhammaatay saddexdii beri, subaxii afraad marka cadaabkii ku bilowday. Saddexdii beri markay u dhamaatay, marka wayba sugayeenba. Wahum yanduruun ee yantadiruun, way sugayeen. Wuxuu Nabi Saalax sheegay talo ma dhici doonaan mise saddexdii beri waa tagtay. Marka waxay leeyihiin hadduu imaan waayo been buu sheegayaa, way sugayaan. Cadaabkii baa ku bilowday marka ayaga yani. Fa akhadathum waxaa qabatay, facatow can amri rabbihim bay beeniyeen oo ku madax adeegeen oo diideen iimaanka inay qaataan bay diideen. Fa akhadathum saaciqa, asayxatu ayaa qabatay, qayladii. Walxaal hum ayagu yanduruuna, ay fiirinayaan, cayaanan ay u fiirinayaan, ay arkayaan, ama yanduruuna yantadiruun, walxaal hum ayagu yantadiruuna, ay sugayaan cadaab. Fama stadaacuu maysan awoodin, min qiyaamin istaag maysan awoodin. Yani markuu cadaabku markii lagu qayliyey wax qiyaama inay sii taagnaadaan oo ay adkaystaan ma aysan awoodin, ma aysan awoodin min qiyaamin, ama inay markay dhacaan soo kacaan ma aysan awoodin. Wamaa kaanuu ma aysan ahaaninoo muntasiriina, kuwa gargaarsanana maysan noqoninoo inay isdifaacaan ay wax qabsadaan oo isma difaaci karaan, cadaabkan iskama difaaci karaan. Fama stadaacuu maysan awoodin min qiyaamin kicitaan, wamaa kaanuu maysan ahaanin muntasiriina, yani naftooda kuwa cadaabka ka manciyo oo gargaarana isu gargaarana maysa ahaanin gargaarsado. Wa qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisina waan halaagnay baa Ilaahay. Ahlaknaa waxaan halaagnay qowma Nuuxin min qablu horay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiin, Ilaahay daacadiisa ka baxay wey oo xadgudba bay ahayd. Wa qowma Nuuxin baan halaagnay. Oo marka haddii yani laba qiraa ku sugan, wa qowma Nuuxin haddii la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay yani wa taraknaa aaya baan ka yeelnay, wa qowma Nuuxinna halaagoodii baan ka aayad baan ka yeelnay, waan halaagnay wey. Wa qowmi Nuux haddii la yidhahdo wa fii Muusa yay ku cadfan tahay, iyo wa fii Caadin wa fii Samuuda wa qowmi Nuuxin wa min qowmi Nuux. Nabi Nuux qoomkiisi ayaan halaagnay baa Ilaahay leeyahay, oon halaagooda aayad ka dhig. Min qablu baan halaagnay kuwa aan soo sheegnay oo dhan hortood. Mufasiriinta qaar waxay ku cadfayaan halaagii la halaagay Fircoon, oo Ilaahay Fircoon markuu halaagay muxuu yidhi? Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam. Faakhadnaahu Fircoon waan qabanay, wa junuudahu baan qabanay, fanabadnaahum fi lyammi, aqraqnaahum fi yani waan halaagnay, filyammi baddi baan ku halaagnay. Wa qowma Nuuxina aqraqnaahum ayaguna, laanna cadaabkoodaa isla wey, kuwaana biyaa lagu hafiya, ayaguna samadiina biyay soo daysa, dhulkina biyaa ka soga, ayaguna biyaa lagu halaagay min qabl. Wa qowma Nuuxina waan halaagnay min qablu hore. Innahum ayagu kaanuu waxay dan qowman qoomkoo faasiqiin. Wasamaa'a banaynaaha biaydin, wasamaa'a samadii banaynaahaa waan yani waan kor yeelnay baa Ilaahay yidhi, oo waan abuurnay biaydin biquwa. Wa innaa anagu la muusicuun laqaadiruuna waanahay kuwo awoodo wey. Wa banaynaa asamaa'a samadii ayaan kor yeelnay, banaynaahaa waan dhisnay, waan kor yeelnay, biaydin biquwa ayaan ku kor yeelnay. Wa innaa anagu la muusicuuna laqaadiruuna baa nahay kuwo awoodo. Ama lamuusicuun tafsiir labaa, lamuusicuuna baa nahay yacni kuwo waasiciyo yacni alrisqa likhalqina, khalqigeenoo dhan kuwo risqiga ku ekeeyo ayaan nahay oo kaafiyo. Waalarda farashnaahaa, Waalarda ardadii farashnaahaa waan gogolnay, fa nicma almaahiduun, kuwo wax goglo ayaa nicmo wax u nicmo badan. Naxnu annaga Ilaahay leh, annaga ayaa dhulka sidaa u gogolnay oo si ay yani dadka ugu intifaacaanoo si alla sidii rab way degayaan, way ku soconayaan, beeray ka samaysanayaan, waxay rabaan bay u suubataa wey. Waa gogol, waa mihaad wey lagu intifaacayo. Waalarda ardadii farashnaahaa waan gogolnay, fa nicma almaahiduun, fa nicma almaahiduuna baa nicmale kuwa wax goglo. Naxnu annaga wey, annagaa u nicmo badan baa Ilahay. Wax goglo, wax sameeyo, annagaa u nicmo badan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wa min kulli shayin, shay kasto, khalaqnaa waan abuurnay, zawjayni nawcayn, laba nooc baan ka dhignay. Shay kasta laba nooc baan ka dhignay: aldakari walunthaa, alleyl walnahaar, annuur waaldalaam, albar walbaxr. Shay kasta laba nooc baan ka dhignay, laba nooc. Lacallakum tadakaruun, inaad wax ku garataan darteed. Axadka sidaa wax u abuurayo oo laba shay, laba shay kasta laba nooc ka dhigayo, sidaa wax u abuuray, inaad ku cibro qaadataan ood awooddiisa rumaysaan ood inuu idin soo celin karo oo abuuridda labaad oo laydin abuurayo ay fududahay inaad garataan. Wa min kulli shayin, shay kulligii, khalaqnaa waan abuurnay, zawjayn, nawcayn baan ka abuurnay, laba nooc baan ka dhignay. Lacallakum tadakkaruun, inaad yacni ku waansataan ood wax ku garataan wey. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum adinka minhu, ay yani min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaanay nadiirun mid digayo, mubiinun oo cad wey. Ilaahay u carara xaggiisa oo yani dunuubta iyo waxa aada gasheen, waxa ka ratimayo dunuubtaas ka cararo, Ilaahay xaggiisa u carara. Meel kaloo lagu fakanaya ma jira. Waxa Ilaahay idiin dhaweynaya sameeyo. Anigu waxaanay mid digayo oo Ilaahay xaggiisa ka imaado, digiddiisuna ay caddahay wey. Rasuul digayo oo cadaabka inkaga digayo haddaad amarka Ilaahay diidaan oo iimaanka diidaan, oo haddana mubiinun bayinun indaar, digiddiisu ay caddahay wey. Xujooyin cadcad, mucjizaad baa la siiyey. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, Ilaahay daacadiisa u carara. Meel kalood ku baxsanaysaan ma jira wey. Innii anigu nadiirun baan ahay mid digaya, lakum adinka, minhu min Allah, min cadaab illah, Ilaahay xaggiisa cadaabkiisaan idinkaga digayaa, nadiirkaasoo mubiinun bayinu lindaar. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Innii anigu lakum adinka minhu min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisaa nadiirun ahay mid digayo, nadiirun baan ahay mid digaya, mubiinun oo cad wey. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allah, Ilaahay maciisa, ilaahan ha yeelina aakhara oo ilaahay, ilaah kale Ilaahay hala wadaajinina cibaadadiisa. Innii anigu lakum adinka yani nadiirun baan ahay mid digayo, mubiinun oo cad, minhu min Allah, Ilaahay xaggiisana idinkaga digayo, cadaabkiisa idinkaga digayo. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan ha yeelina aakhara oo kale. Ilaah kale Ilaahay la caabudina, ilaah kale ma jire. Ilaaha xaqa ahee cibaadada mutaystay waa Allah un. Axad kale cibaado ma mutaysanin, waxa kale oo dhan waa makhluuq. Ilaahay baa khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Innii anigu lakum idinka minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa, nadiirun baan ahay mid digayo, mubiinun oo cad wey. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kadalik, sidaa ay kuwan leeyihiin un, maa ata aladiina kuwii ma imaanin, min qablihim ayaga ka horreeyey, min rasuulin oma imaanin rasuul, ilaa qaaluu waxay leeyihiin odhanayaan saaxirun weeye aw majnuun. Atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen? Bal hum ayagu qowmun qoom weeye daaquuna oo xadgudbay wey. Ummadihii horeba saasay ahayn. Rasuulka markii loo soo diro waxay leeyihiin waa saaxir, waa majnuun. Sidii kuwa hore dabeecaddooda ay lahaayeen unbay adigana ku leeyihiin Nabi Maxamed. Waa tasliya, rasuulkaa lagu sabarsiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Tasliya la yidhaha, iska sabar baa ambiyada kaa horeysa unbaa lagu oran jiray. Mujrimiinta iyo gaaladu waa isku hadal, waa isku dariiqun. Inay isu dardaarmeen baad moodaa oo ismaynba araga qoomkii hore may soo gaarine, waa qoom daaqiinuhu mujrimiina. Marka qowlkoodu waa isleeyahay, tashaabahad quluubuhum baa Ilahay wuu isu ogyahay qowlkooda iyo warkooda.
Kadalik sidaa ay kuwan kugu yani kuleeyihiin oo yani kuwan kufaaru Quraysh ah say u leeyihiin oo majnuun iyo saaxir iyo Kaahin iyo u leeyihiin, maa ata aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey oma imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa qaaluu waxay odhanayeen saaxirun weeye ow majnuun weeye, waa saaxir, waa majnuun. Atawaasaw bih, miyay isu dardaarmeen hadalka? Bal hum ayagu qowmun, qoom weeye, qoomkoo daaquun, daaqiin oo xadgudbay. Fatawalla canhum, ka jeedso, iskaga jeedso, faacrid canhum, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin ku lagu dagaalama tihid. Xumaanta ay samaynayaan, diididda ay iimaanka diideen, adiga lagugu dadaali maayo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adigu inaad gaarsiisa unbaa laga rabay, waadna gaarsiisay, waad gudatay amaanadii lagu dhiibay, waad gudatay, iska daa baa Ilaahay leeyahy. Fatawalla, ka jeesa, canhum xaggooda, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu dagaalama tihid. Ficilkooda xun ay samaynayaani, yacni shirkigooda iyo kidbigooda, takdiibkooda iyo beentoodaas wax lagugu dagaalamayo, adiga lagu weydiin maayo. Wadakir, waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta anfacaysa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Aayaddaa fatawalla canhum famaa anta bimaluum, aayaddaa markay soo degtay rasuulku wuu cabsaday baa le. Intayna aayadda labaad soo degin iyo mu'miniintii waxay ka yaabeen marka inuu cadaabka Ilaahay soo dego. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum, iskaga jeedsa adigu, lagu weydiin maayo, adiga lagugu dagaal maayo. Marka ma cadaab baa soo degi doono? Cadaabkii bay markaa ka cabsadeen. Marka wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Wadakir, cid bilqur'aan, qur'aanka dadka ku waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta anfacaysa. Markaasuu rasuulka iyo saxaabadii farxeen wey, yani iska waanaado, inta mu'miniinta anfici doontahay, inta kalena waktigooda markii la gaara waa halaagsami doonaan. Wamaa khalaqtu ljinna walins, wamaa khalaqtu ljinna, maana abuurin jinkii iyo walinsa insigii, ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuun, inay i gartaan ayay yani ayaan u abuuray baa Ilaahay leeyahay. Cibaadadeyda inay gartaan way. Wamaa khalaqtu ljinna, ma aana abuurin, walinsa maana abuurin, ilaa liyacbuduun, ilaa liyacbuduun, cibaado inay caabudaan. Marka yani cillad ma aha markaan abuurayaba cibaadadaan ka rabay, cillad baan ka rabay maaha macnaheed. Laamtu laamu caaqiba yani wasayruura la yidhahdaayo, yani markaan dee ciribtoodii baa waxay noqonaysaa inay rabbigii abuuray ee u nicmeeyey, sixada siiyey, risaaqa iyo inay caabudaan dee oy gartaan markaas. Wamaa khalaqtu ljinna maana abuurin, walinsa maana abuurin, ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuun. Maa uriidu, dooni maayo, minhum ayaga, min risqin ka dooni maayo. Wamaa uriidu, dooni maayo, an yudcimuun, aniga inay iquudiyaan. Risqi kama doonayo naftooda inay irsaaqaan, aniga inay iquudiyaanna kama doonayo axad makhluuqayga ka mid. Wamaa uriidu an yudcimuun, qof makhluuqayga ka mida inay risqi siiyaan kama doonayo. Ilaahay marka naftiisu u ilaafay an yudcimuuni, aniga inay iquudiyaan. Maxaa Ilaahay u leeyahy? Dee alkhalqu ciyaalullah wey, makhluuqu waa ciyaalka Ilaahay o ciyaalkaaga qofkii quudiyana waa qof adiga ku quudiyey, saasay ka dhiganta. Makhluuqu waa ciyaalullah. Marka saasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qofna inay quudiyaan kama doonayo. Macnaa aniga quudiyaan macnaheedu waxa qofna inay quudiyaan kama, qof wax siiyaan ay risaaqaan kama doonayo. Maa uriidu, dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin ka dooni maayo naftooda. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay makhluuqayga qof ka mida ama ay risqi siiyaan. Ina Allaha, Ilaahay, huwa arasaaq, asagaa rasaaqa oo yacni ballan qaaday makhluuqiisoo dhan inuu quudinayo, waxa nool oo dhan inuu irsaaqayo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin baa Ilahay. Ilaahay baa ballan qaaday. Ina Allaha, Ilaahay, huwa arasaaq dulquwa, awood mid u saaxiiba weeye, almatiin oo adag wey. Faina liladiina dalamuu, faina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, shirkiga, gaalnimada iyo takdiibka la yimid, danuuban, nasiib baa u sugnaaday, midla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii ka horreysay mushrikiinta ee mukadibiinta ahayd nasiibkii cadaabka ayo heleen oo kale leeyihin. Falaa yastacjiluun, waxba yaysan dedejisanin. Goormuu cadaabku imaanayaa, goormeena la cadaabayaa, waxba yaysan dhihin.
Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga la yimid, shirkiga iyo takdiibka la yimid, danuuban nasiib baa u sugnaaday, midla danuubi asxaabihim kuwii ayaga ka horreeyey la midka ahaayee rususha beeniyey, iimaanka ka jeestay, yacni nasiibkii cadaabka ayo heleen oo kaley leeyihiin. Falaa yastacjiluun, waxba yaysa dedejisanin way. Fawaylun cadaab liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim maalintaas alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yaboohay, maalinta loo yaboohaya cadaab bay leeyihiinoo wuuna ugu imaan doonaa. Fawaylun cadaab daran ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim aladii yuucaduun, min yowmihim maalinkoodii buu cadaabkaa u sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo way. Wsala allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.